Ma indiidoytay shalay adi walaay ku koyti geegi inaad dib inka naga tama indiidoytay shalay walaay ku koyti ogtahay maanta kaas inaad kooga tama indiidoytay mana minkaas.
Dib u dhis dalkaaga waa kulan ay ugu magac dareen beelaha shanta Shambare ee dega gobollada Jubbooyinka Hoose ayaa waxay kulan ay ku yeesheen waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Boston, iyadoo sidoo kalena kulankani ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxda qowmiyadda Somaali Bantu ee dega gobollada Jubbooyinka. Kulankani dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay kala ahaayeen guddoomiyaha guud ee beelaha shanta shan, madaxa maaliyadda, iyo sidoo kale waxaa kulanka ka soo qayb galay afhayeenka guud ee beelaha shanta Shambare, iyadoo sidoo kalena kulankan ay ka soo qayb galeen wafuud aanan caadi ahayn, islamarkaana ay xaalado indheindheen u tageen gobollada Jubbooyinka si islamarkaana ay u soo xaqiijiyaan in gobollada Jubbooyinka ee degaan beelaha Jareerweyne uu u baahan yahay in dib loo dhiso, islamarkaana ay dhammaan ugu baaqeen mas-uuliyiintii kulankani ka soo qayb galeen inay dib ugu laabtaan dalkooda, islamarkaana waxqabad badan ay ka muujiyaan. Intuu kulankani socday ayaa waxay sidoo kalena ay ku soo qaadeen, islamarkaana lagu lafaguray si ay beelaha Jareerweyne ooga mid noqon lahaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhammaan baaq ay u direen beelaha Jareerweyne ee dega gobollada Jubbooyinka inay islamarkaana ay ka qayb qaataan dhisitaanka dalka. Ugu dambeyntii, madaxdii kulankani ka soo qayb gashay ayaa waxay ku dheedheeraadeen khudbadooyin kala duwan oo islamarkaana qiiro geliya dhammaan bulshada, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Wafdiga nibagoy Soomaaliya mayna ka bahi maanaa sidiisii sheegayba maanaa America. Wafdigaas warkale bambane walaagin bahi idinku waaye. May ogaaseena anagu maysa dhaafni dal iyo dadba inasa dhaafni. Dadka bini'aadinka markii dib u dejin markii la siiyo oo neefsudoona, maylan baahan yahay ina dib haddana dibsa kanagadoona wadankii dib u dhis ina bilaabona. Barnaamijkaana Shambara may ka xisaabsanya dib u dhis. Dib u dhistina may waa manaa wadankayno inaan dib annagaan dhisano, dhulkayno, beerahayno. Meeshii haddaay beero ahay inaan annaga ka dhigno jaamacad. Nin kasta dalkii baaji dhiso waay, dalka ninkii dhisa waay awood ma jirto. Soomaaliya maanta maykii dhiiti degaan, laakiin telefishinada fiiriya, maalin kastoo jaamacad la dhamaayo, maalin kasta iskuul la dhigiyo waay. Insha Allahu tacaala, haweenka reer Boston dadaalkii badan isan wax muujiteena, dadaalkiina dadaal badan ka dara. Barnaamijkii meeshaan aan qoyni barnaamij aad u muhiim waaye, mid maanta meelaa maaragtay oo beri dhammaada uu jiro, mar kale ina sakanagona laka yaabe, wafdigan mar kale ina boqona laka yaabe, mar dhow haddana Washington DC aan bohooyana insha Allahu tacaala, haddana dib wadankan kanagadaane. Sideedaba gobonimadii lan dhimiye, gobonimadii dhaqaala lan biye, gobonimadii waqti lan dhumiye. Sidii saaxiibkii walaalkii Baadiyo sheegay, way in badan anigu soo wada shaqeynay. Maagii mayna dheehan Maxamed Cabdi Keero Baadiyo naanistay waaye. Aadaan ka faraxsan yahay state Boston markii maanta hal ilan au Keero dhanna Boston roogena, aadaan ka faraxay. Dadaalkaas isaga muujiteena insha Allahu tacaala diyaar anagna inaan wadankaan dib inaan kanagalo ina taasna ogaato ayaa sina xusuusidee marka dheeradow beeraha fodayna qudaartii haddaay beero la ka akaayeen aad Maraykankana wala sheego, taasna anisan baray jaamacad san galay.
Dhagaala manhan dad wal baradi maskantu buuta lanhan, dad wal dilowda ugaab rafca inkijiwo oo walwal dorogadas lisiyaw lanhan waluman wa ini walahan wama haaway taas inkunoogna way. Cabdullaahi Iisa hal sane hukumi, 6da bilooda hukumi. Cabdullaahi Iisa hal sane hukumi lidiliba kagabadi Siyaad Bare revolution kagabadi 21 sane hukumi way kabahi way Carta iya lambahi way. Cabdiqaasim Salaad Xasana hukumi way kabahi way. Cabdullaahi Yuusuf waa dhahagali way kabahi way. Sheekh Shariifa dhahagali, Xasan Sheekh Maxamuud gali way, Farmaajo dheel hoogto way. Intan ana siinsatiri nan hagi jareer sheegoy weliba dheegtanaa ninkas daaqdoh dilinsiyayn an wal wadaw dhaxaw aragteena wal iyo kumadaysiyan way.
Beesi isku ronaya hadda ma sheegno wayaada dhiibti inaa shisheegto mee insha Allahu tacaala may aragnay beesadii la dhiibi onay dugsigii la dhisi.
Haddan solar yaalnan gali, haddan dambaras usuga dhulka yaalinana tusi, haddana geeradoo may dhiiday ina oday dad kale oo haddana laguuriyo meel oona agaagayo ceel hadlii godo biyadaanana haytadaya. Ana wallahi tala billahi dhulkay dadka maan hurin waqtiyaana qadku ku koori kas waayo oo dhahi ona undhawaada ka dhayaano goobeen undhawaada goobeen haddii goobeen undhawaatan wahilabtana sii ka dhisaan ilaa intuwaas walba sii ka dhisaan, insha Allahu tacaala. Kheer Ilaahayna waafajiyo. Aad iyo aada siinka faraxsanne inti onay oo dadweynahayna nusodeeran Shambara. Aad iyo aada siinka mahadceliyaan dadweynaha Boston, bilcaantayn iyoonay dhalinyaradayna iyoonay dadweynahaynana soo dhaweyntii onay dadkayna soo dhaweyni. Aad iyo aadanka ada ninka mahadceliyan taas ma ogaada, insha Allahu tacaala. Kheer.
Lagu shaqeeya cusub dhul iska leeyahay aduu kalsin kuwa saasan haddii ogsoon doona markaas. Marka waxyaalahaas dhan maylan baahan yihiin in laga fikiro. Awood qaybsi iyo laga dhigay, awood qaybsi la suubiyo, macnaa beela waa la qaybsaday laga dhigay, waxa la suubiyo laga dhigay, degmi waa la qaybsaday laga dhigay. Awood qaybsigan markii gobolada Jubbooyinka la dhaho, saddex beeloodaan ka wawinya nankii ogsoon: Marayhan, Weede iyo Shambara. Wax ka badan Jubbooyinka degaa jiray. Lamadaas beelood namba wixii haqshay ahaa hali 20 kuraas, 21 kuraas oo barlamaanka hali beeshi Shambarana may dhisiyay lama. Saas cadaalad waa iyo.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay kulan caynkane oo kalea uu ka dhaco gobolka Boston. Horaan ayaa waxay kulamo qowmiyadda Somaali Bantu ee beelaha shanta Shambare ay kulamo ku yeesheen waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, Columbus iyo gobolo kale.